Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta ay u ahayd maalinkoodii shanaad waxa ay soo bandhigeen cududa taageero ee ay ku leeyihiin gobolka Saaxil. Wariyahayaga Sacad Taiwan ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan inooga soo diray.
Taageerayaasha xusbi mucaaridka Wadani ee gobolka Saaxil ayaa maanta isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda taageero ee ay ku leeyihiin gobolka Saaxil ka soo bandhigay magaalada Berbera. Taageerayaal tiro badan oo sita calanka astaanta u ah xusbiga Wadani ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya isu soo baxan ay sameeyeen xusbiga Wadani. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Wadani ayaa isaguna kala qayb galay taageerayaasha gobolka Saaxil oo u dabaaldegayay maalintii shanaad ee ololaha. Mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa taageerayaasha kala hadlay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera.
Farteenna yaa leh?
Xusbiga Kulmiye dalkan iyo dadkanba isagaa cunay. Xusbiga Kulmiye farteenna ma ku ridna, reer Saaxilow?
Sada laydhka $2 milyan ayaa miisaaniyadda loogu daray, 3 milyanna walbaan kaa bixiyey. Saylici wuxuu ahaa ninkii Maansoor xafladda ku qabtay ee yidhi laydh dabiiciya oo dabaysha laga dhalinayaa baan idinku beddelayaa. 5-tii milyanna wuu qaatay. Ma kii baynu cod siinaa?
Maanta waxaynu maraynaa wax yar baa inoo hadhay intii waraabihii aan maalintii dhawoojo sheegaayey ee dadcunka ahaa ee lafiina ku tasbiixsaday. In yar baa uga hadhay, 9 cishaa inooga hadhay.
Dadaalka imanka laydinka baahan yahay ee inoo hadhay waxa weeyaan sida aa u soo camirtaan meeshan inaa hadhowto codkana u soo camirtaan oo idinkoo soo hawshooday hawshooday.
La'aan dadcumay ku dartay buu yidhi dadkay cuntaa. Kulmiye maamul xumaduu keenay iyo musuq maasuqii wuxuu hadda ku khatimayaa been iyo waxaan jirin inuu bulshada la dhex wareego. Xisbiga Kulmiye dhibaatooyinka wado hadda maalmahan u dambeeyey galbeedka waxay ka wadaan wax kale markay waayeen inay kaadharka dadka ka iibsadaan oo ay yidhaahaan lama codaynaya eh kaadhkiinna iibsadoo $10 qaata. Shalay iyo daraad waxay bilaabeen inay raashin qaybiyaan oo ay dadweynaha masaakiintaa ku yidhaahaan kaadhka keen raashin baan.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.